100kii sane ee lasoo dhaafay wuxuu caalamku ku tillaabsaday horumar baaxad weyn oo sayniska iyo xisaabaadku dubdhexaad u yihiin. Wax waliba waxay isku rogeen kuwo elektaroonikis oo xisaabaad ku shaqeeya, taasi oo wax badan ka beddeshay wasiiladii iyo habnololeedka ee bulshada u noolayd. Balse dunidu ma gaarteen horumarka baaxaddaas leh haddii aan la alifi lahayn xisaabta aljabra, taasi oo qaacidada iyo foormulaheeda la hindisay qarnigii sagaalaad ee miilaadiga, oo ku beegneed casrigii dahabiga muslimiinta ee loo garan ogaa The Golden Age, wakhtigaas oo ay badi soo baxeen scholars-kii iyo aqoon-yahanadii muslimiinta ee maskaxda iyo maankooda ka soo maaxatay tacliinta iyo aqoonta dunida furaha u noqotay. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa aabbihii cilmiga xisaabaadka aljabra, Alkhawaarismi. Abujacfar Maxamed ibnu Muuse Alkhawaarismi wuxuu dhashay taariikhda kolkii ay ku beegnaa 780kii miilaadiyada. Wuxuu ku dhashay oo loogu magac daray gobolka Khawaarisim ee dhaca koonfurta badda Aral ee waddanka Usbakistan. Asal ahaan wuxuu ku abtirsadaa kana soo jeedaa Farisiyiintii deegaamaysan jirta magaalada Kiifa ee dalka Usbakistan. Yaraantiisii wuxuu halkaas ku qaatay tacliinta asaasiga ah, maadiga iyo diiniga. Kadibna waxay reerkiisa u soo hayaameen una soo guureen dhulka xadaaradda iyo ilbaxnimada ee ay inta badan ka soo bixi jireen caalimiintii iyo aqoon-yahanadii muslimiinta. Waxayna faamilkiisa soo caga dhigteen magaalada Baqdaad oo loogu yeeri jiray Caasimatu Salaam, oo wakhti sabanka ka mid ah astaan u ahayd nabadda iyo kala dambaynta. Waxaana xilligaas ka arriminaya khilaafadii Cabbaasiyiinta uu amiirka u ahaa Alma'muun, kaasi oo uu dhalay khaliifkii shanaad ee dowladdii Cabbaasiyiinta, Haaruun al Rashiid. Intii uu halkaas ku noolaa waxa uu si weyn xoogga u saaray barashada culuumta xisaabaadka, cilmiga xidigaha iyo astronomiga. Wuxuu sidoo kale si aada u daraaseeyey dabeecadda deegaanka iyo juqraafiga. Muddo kadib wuxuu khaliifkii Cabbaasiyiinta Alma'muun u magacaabay Alkhawaarismi inuu noqdo mudiirkii iyo maamulihii Beytulxikma, oo ahayd hoygii xikmadda iyo aqoonta ee lagu kaydin jiray kutubada cilmiga. Waxayna ahayd maktabad aad u weyn oo lagu daabici jiray laguna turjumi jiray kutubada cilmiga. Wuxuuna intii uu halkaas maamulkeeda uu gacanta ku hayay uu daahfayday cilmi iyo aqoon uguba haysan dadkii casrigaas jooga horay u garanayn. Wuxuuna hindisay cilmiga xisaabaadka aljabra, kana dhigay cilmi gaar ah oo gooni loo barto. Wuxuuna u bixiyey magaca jabri, isaga oo ka soo dharaandhiriyey qaabka loo xisaabiyo isla egtay kuweeshinada aljabrada. Waxaana aqoontii uu daha qaada loo turjumay afafka Laatiinka, aqoontaasi oo ilaa iyo iminka alifideeda loo tixgeliyo Alkhawaarismi. Dhinaca kale wuxuu ku suntan yahay ninkii ugu horreeyey ee tirooyinka iyo nambarada ku soo kordhiya nambarka siirada, wuxuuna ka soo qaatay tirooyinkii ay isticmaali jireen Hindidii hore, tirooyinkaasi oo markii horeba ku ekaa 1 ilaa iyo 9 nambar, balse wuxuu isagu kowdii ku daray eber ama siira, taasi oo wadarta xisaabta 10 ka dhigtay. Waxaana dadkii kolkii hore ku dhibanaa tirooyinkii ku ekaa 1 ilaa iyo 9 ay fahmeen adeegsiga nambarka siirada, oo markii hal lagu daro laba eber wadarta xisaabta 100 ka dhigaysa, haddii lagu sii daro eber kalena tirada xisaabta 1000 ka dhigaysa, taasi oo ilaa iyo iminka caalamku adeegsado. Wuxuu sidoo kale ahaa aqoon-yahan ku xeel dheeraa juqraafiga iyo dabeecadda deegaanka, wuxuuna adeegsan jiray aqoon uu ku qiyaasi jiray cabbirka badka iyo deegaamada, isagoo adeegsanaya tirada dhadhaweynta. Wuxuuna odarasi jiray masaafada iyo kilomitriska isku jiraan deegaamadu. Sidoo kale, maadaama aysan dadkii hore haysan jiheeye iyo compass directionka ay u socdaan ku haga, wuxuu waayihiisii adeegsan jiray qalab sheegaya una tilmaamaya jihooyinka, taasi oo ku tusinaysa heerka uu ka gaaray tacliinta iyo aqoonta maadiga ah. Sidoo kale wuxuu ku sheeganaa astronomiste iyo caalim ku xeel dheeraa cilmi falaga, wuxuuna odarasi jiray cimilada iyo saadaasha hawada, isagoo ka qiyaas qaadanaya jawiga iyo cimilada wakhtigaas jirta. Sidoo kale wuxuu taxliilin jiray xidigaha iyo cilmi falaga, wuxuuna aqoon durugsan u lahaa kowkabka iyo meerayaasha solar systemka, wuxuuna diiwaan geliyey macluumaad iyo xogo ku saabsan dhaqdhaqaaqa qorraxda iyo dayaxa. Xogihii iyo macluumaadkii laga dhexlay Alkhawaarismi ayaa cirbixiyaano badan u sahashay inay wax badan ka ogaadaan cilmi falaga iyo astronomiga. Alkhawaarismi wuxuu ahaa caalim wakhtigiisii oo dhan geliya sidii uu dunida wax cusub ugu soo kordhin lahaa, ugana saari lahaa dadka jahliga iyo ka indhexirnaanta tacliinta iyo aqoonta maadiga ah. Wuxuu waayihii uu noolaa ahaa xiddig ka tilmaaman kana soocan bulshada inteeda kale. Intii uu noolaa wuxuu buwaag fara badan ka qoray culuumta sayniska, waxaana kutubadii uu qoray ugu caansanaa kitaabka la yidhaahdo Kitaab Mukhtasar filxisaab Aljabra waalmuqaabala. Wuxuuna buuggan ka qoray kuna soo koobay xisaabta aljabrada oo ilaa iyo iminka hindisideeda loogu abtiriyo Alkhawaarismi. Waxaa iyana xusid mudan in maanta ay aaladaha social media isticmaalaan waxaa loo yaqaana algorithm, taasi oo asalkeeda ay ka soo dharaandhiriyeen Alkhawaarismi.
Balse ay Laatiin ahaan ugu magac dareen algorithm. Aqoon-yahanadii Muslimiinta ayaa ahaa kuwii daahfayda aqoonta sayniska ee maanta dunida u jiheeya dhanka horumarka iyo xadaaradda, balse waxay reer galbeedku dafiraan kaalinta ay scholars-ka Muslimiinta ku lahaayeen horumarka maanta dunida ka jira. Nasiib darrana waxay naga dhaadhiciyeen in aqoon-yahanadii galbeedka ay ahaayeen kuwii looga dambeeyey aqoonta sayniska. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu caalimkii Muslimka ahaa ee Alkhawaarsimi caalamka uga tegay dhaxal aan duugoobin oo dunida ra'sumaal u ah. Taariikhdu kolkii ay ku beegneed sannadkii 850-kii miilaadiga ayuu magaalada Baqdaad ku geeriyooday caalimkii iyo xisaabyahankii cirbixiyaanka ahaa ee Maxamed Ibnu Muuse ee lagu naynaasi jiray Alkhawaarsimi, Laatiin ahaana lagu yeeri jiray Alkhawaarismi.